بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, sida aanu horay ugu ballannay, maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu ka hadli doonnaa mowduuc isbuucan oo dhan laga hadlayey oo ku saabsan xorriyaddii Soomaaliya iyo xorriyaddii Jabuuti 60 sano ka bacdi, xaggee hawli maraysaa? Marka mawduucaas ayaanu insha Allahu tacaala aanu falanqayn doonaa, annagoo uga faa'iidaysan doona khubare oo nala jooga oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa nala jooga, sidaan hore usoo sheegnay, barnaamijka nagala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Qaasim Munye, oo Maxamed Munye Qaasim, oo ah doctor ka dhiga jaamacadaha Canada maadooyinka taariikhda, sida gaar ahaan taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Africa guud ahaan, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aan wada naqaano, daaciya wa mufakir islaami oo mandiqada Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan caan ka ah. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu mawduuca ku saabsan xorriyadda, sida aanu horey cinwaanka ugu soo sheegnay, 60 sano kadib Soomaaliya, 43 sano kadib Jabuuti, maxaa ummaddii u hirgalay oo xorriyade, xaggee bay arrinkoodu marayaa? Marka hore inaanu ka hadalno gogoldhig taariikheed, taariikhdii xorriyadda lagu soo hoyiyey iyo dhibkii loo soo maray, kadibna aan wax ka tilmaanno meesha maanta aanu ku dambaynay iyo xaggee wax noo marayaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo dhinaca taariikhiga ayaan ku bilaabaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxaanu u jeedinaynaa Doctor Maxamed Qaasim, oo waa su-aal ku saabsan raggii xorriyadda tan u soo halgamay iyo meeshii ay soo gaarsiiyeen. Xorriyadda tani dad badan baa u soo halgamay, laakiin waxaa ku caanbaxay oo aad iyo aad xorriyadda ugu caanbaxay SYL. Nimankaa dhalinyarada oo SYL, xaggee bay mabaadi'doodii maanta ay naga maraysaa? Mabaadi'dii ay dejisteen ee xorriyadda ay ku gaareen maanta ma dhici kartaa in ummadda lagu soo celiyo, lagu nooleeyo? Mabaadi'daa maxay ahayd? Maxaa ta'thiir ku yeeshay SYL inay meeshaa gaarto oo ay axsaabtii kaleo dhan ka hormarto? Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in la fahmo. Waxaan arrintaas marka ku soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Qaasim Muuye. Falyatafadal mashkuuran wama'juura in sha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Cabdiqaadir Cali Warsame, aada u mahadsan tahay. Maanta weliba waxaa sharaf ii ah inaan doodan kala wadaago sheekhayga, walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Su-aasha ay weydiisay horta waa wax farxad ay ii tahay inaan maanta taariikhda SYL dib u fiiriyo, sababta ah lagama samaynin cilmi baaris taariikhdii halgankii SYL, waana shacabka Soomaaliya u taallaa iyo dhalinyarada maanta jaamacadaha dhigta inay xoog saaraan. Marka aan ka bilaabo, maxay SYL uga duwaneed, maxayse la timid? SYL waxay baaq u fidisay ummadda Soomaaliyeed, baaqaasoo wata aragti fog oo himilo leh, himilona gelisa shacabkoo idil. Waxa hadda markaan aan dhigayo classeska ee project management, waxaan ardada barnaa mar walba in laga bilaabo vision, himilo. Waxaa la yaab leh in 1943-dii in dhalinyaro Soomaali ay ka bilaabeen himiladaas ee shacabka gelisay inay dhaqaaqaan. Qodobada ugu waaweyn ee himiladaas waxay ahayd tan koowaad, gobonnimo, in Soomaali aayaheeda ay ka talin karto, taa ay tuseen. Tan labaad, waxay baqaas ku jiray midnimo, in Soomaali ay geliyeen hami in shanta Soomaali la isku keeni karo oo hal dowlad ay noqon karaan. U fiirso, hami aad u weyn u ahaa in Soomaalida ku nool Garissa iyo Wajeer iyo Mandheere iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Goday iyo labada kale Soomaali in kulli ay hal wadan ay noqon karaan. Himilo fog oo cajiiba oo Soomaalida iyo shacabka aad ma aragtay qalbigooda taabtay. Qodobada ugu waaweyn ee himiladaas waxay ahayd. Kan saddexaad, waxay xoogga saareen ay dadka u fidiyeen in waxbarasho kor loo qaado.
Waxaa garanaysaa in 1947-dii markii magaca SYC loo bedelay SYL
Diga iyo Goday
in ay afar qol ay ka qaateen afridoodka Xamar ayna iskuul ka fureen.
oo cajiiba Soomaalida iyo shacabka aad ma aragtay.
Codkayga igu soo noqonaya.
Waaweyn ee himiladaas waxay ahayd kan saddexaad.
Tan ugu dambaysana, dhaqaalaha iyo inay Soomaali isku filnaatana waxay ahayd waxyaabaha ay usoo hirgeliyeen. Marka waxaan rabaa se inaan sheego in waxaas iyo himiladaas waxbaa u gogol xaaray in ay si fiican ay shacabka uga gadanto, waana waxayna ahayd duruufta markaa waddanka la marayay. Waxaa xasuus mudan in 1941-dii isticmaarka Ingiriiska uu jebiye Talyaaniga uu Soomaaliya oo dhan qabsaday. Marka intuusan Ingiriiska Soomaaliya qabsanin, sanadihii ka horreeyey fashiistaha Talyaaniga xukumay waddanka laga bilaabo 1936-dii, Ethiopian way qabsadeen. Waxay Talyaaniga la yimaadeen 1938 sharciyo midabta kor leh oo Soomaalidii ku nooleed sida magaalada Xamar loo ogoleen qaybo ka mida magaalada, xafiisyada loo yaqiino official governor markaas ilaa iyo Croce del Sud qof Soomaaliya looma ogoleen. Taana waxay ku abuurtay shacabka ciil la qoomameeyaan in waddankoodii magaaladoodii lagu midabta kooro. Taa gogol xaare u ahayd imaashada SYL. Waxaa kaloo jirta in Ingiriiskii oo waddanka markaa qabsaday uu welwel ka qaba canaasir iyo dad Talyaaniga la jira inay majaxaabaan xukunkiisa. Ingiriiska marka wuxuu abuuray ciidan Soomaali la yiraahdo Somali Gendarmerie oo nabad sugidda gudaha waddanka ka shaqeeya. Waxaa xusid mudan oo kale in dowladda Etoobiya markaa ay telegram mucaarada u dirtay dowladda London, leedahay maxaa ciidan Soomaali loo abuuray. Waxaa kaloo jira saraakiishii Ingiriiska ee markaa Soomaaliya xukuntay, madaxna uu ahaa nin loo yaqiina Reginald Smith, ku caanbaxe Somali Smith, uu nin u jajabsan taageersan qadiyaadka Soomaalida. Tan shanaad, waxaa jiray Talyaani ku nool Xamar oo xisbiga Shuuciga ka tirsan oo kasoo horjeeda midab gumaysiga oo Soomaalida la shaqeynaya. Marka shantaa qodob waxay u sahashay in duruuf ay ka samaysanto waddanka oo ay messagekaas ama baaqaas SYL ay shacabka si fiican ugu faafto. Intaasaan hadda aan ku soo koobayaa, insha Allah.
Waxaa jiray Talyaani ku nool Xamar oo xisbiga Shuuciga ka tirsan oo kasoo horjeeda midab gumaysiga oo Soomaalida la shaqeynaya.
Adaan kugu wareejiya walaalkay.
Marka shantaa qodob waxay u sahashay in duruuf ay ka samaysanto waddanka oo ay messagekaas ama baaqaas SYL ay shacabka si fiican ugu faafto. Intaasaan hadda aan ku soo koobayaa, insha Allah.
Waxaa jiray Talyaani ku nool Xamar oo xisbiga Shuuciga ka tirsan oo kasoo horjeeda
Adaan kugu wareejiya
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Doctor Maxamed.
Oo Soomaalida la shaqeynaya.
Waxaan insha Allahu tacaala isku dayaynaa
Messagekaas ama baaqaas SYL ay shacabka si fiican
Sheekh.
Ha, Sheekh Doctor Sheekh.
Waxaa fiican, Ustaad Cabdul Qadro,
Ha.
qofka hadlaya uun ina u furnaato, qof inta kale iska xidhno si uuna usoo noqon.
Wuu xirnaaya. Waxaan u malaynayaa waxaan nagu soo celiyey echoga inuu yahay Facebooka. Marka Facebookan hadda damiyey, marka hadda waxaan u malaynaya inuu caadi noqon doono.
Okay.
Marka su-aasha labaad, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan, sidaasoo kaleeto ayaa waxaa jiray dad u soo halgamay xorriyaddii waddanka Jabuuti oo aaminsanaa fikraddii ahayd shanta Soomaaliyeed in laisku soo daro oo laisku soo celiyo oo hal mar isticmaarka la iska qaado. Dadka marka xorriyadda u soo halgamay, waxaan jeclaan lahayn in si fiican xoogaa naloogu faahfaahiyo. In badan oo Soomaalida ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta inta kaleeta noqotay 60-kii arrinkaas kama warqabaan, gaar ahaan da'yarta dhalatay wixii ka dambeeyey wakhtigaas. Waa laga yaabaa dadkii ka horreeyey inay yaro garan karaan oo la soo caasiray oo ogaa wakhtigii xorriyadda Jabuuti iyo 77-dii iyo siday u dhacday iyo wakhtigii ay ku soo beegantay iyo dagaalkii iyo dhibaatadii keentay inay Jabuuti Gooni isu taagto oo la aqbalo. Marka intaas ayaan waxaan kaa rabnaa inaad xoogaa noo yara waadixisid oo aad dadka u yara sheegtid xorriyadda dadkii usoo halgamay iyo meesha ay maanta maraysa iyo mustaqbalka gadaal baan uga soo noqon doonaa.
Jazaak Allah khayr. Aad baad mahadsan tahay walaalkay Ustaad Cabdulqaadir. Aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijkan wanaagsan oo ummadeenna wacyigoo kor u qaadaya aad soo qabaqaabisay ee fikriga ah. Barnaamijka quruxdiisana waxaa keenaya inaan kala qayb galayo Doctor Maxamed Qaasim oo ah professor culum kala duwan jaamacadaha ka dhiga, computer science-ka iyo cilmiga taariikhdaba ka dhiga, saaxiib dhowna aan nahay oo walaalkay ah. Wax badan aan ka faa'iidaysto, adiguna aan maaragtay wax badan kaa faa'iidaysto. Inteennaba waan isku mahadinana insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaya inaad Doctor Maxamed maanta aad barnaamijka aan na wadaajisay insha Allah. Jazaak Allah khair.
Jazaak Allah khayr, sheekhana.
Intaas kadib waxa weeye, horta Jabuuti isticmaarka Faransiisku wuxuu qabsaday qarnigii 19aad rubicigii dambe, wuxuuna ka soo dhaadhacay magaalada Ubaq. Waad ogeyd, uu og yahay maaragtay sheekheena taariikhda ah doctorkuna, inaa tartan ay ku jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku ay ku tartamayeen Geeska Afrika qabsashadiisa. Marka Faransiisku wuxuu gacanta ku dhigay magaalo la dhahdo Ubuq buu yimiday. Cuqaasha amba odayaashii Canfarta ee magaalada deganeyd buu heshiis la galay. Kadibna reer Tajoora ayuu kusoo biiriyey oo iyakuna ka mida uun gobollada Jabuuti Canfarta. Kadibna wuxuu yimiday magaalada Jabuuti oo wuxuu la fadhiistay dadka Soomaalida ah, reer ka mid ah oo reerka Ciisaha loo yaqaano. 13 oday buu la fadhiistay. Markuu la fadhiistayna wuxuu u sheegay, wuxuu lix heshiis lix maado ah ama lix article ayuu la galay. Arrintaas waxay systemkii isticmaalku noogu yimid oo dhan bay ahayd. Waxaana loo bixiyey markaa Jabuuti xeebta Faransiiska ee Soomaaliyeed. Annaguna waxaan u naqaanay xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku uu gumaysto. Marka kadib mudduu soo joogay, 1958dii halgan baa bilaabmay siyaasadeed oo uu bilaabay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa Israa'iil ka mid ahaa oo magaciisa la dhaho Maxamuud Xarbi, Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa abuurmay Jabuuti laba aragti baa ka abuurantay: aragti gobonimo doona oo hogaaminaya Maxamuud Xarbi oo dhalinyaro aad u fara badan ay la shaqeeyaan. Maxamuud Xarbina wuxuu ahaa halgamaa siyaasadeed, islamarkaasina wuxuu ahaa nin xakuma ururkii shaqaalaha ee dikadda Jabuuti maamulayay buu ahaa. Siyaasi weynna uu ahaa, vision sida uu sheegayo doctorkuna qaba oo aad u ballaadhanna uu lahaa, xurriyad ay kow ka tahay, gobonnimo laba, in Soomaali weyn lagu biiro oo la asaasana ay laba ka tahay. Waxaa jira marka itijaah labaad oo ay hogaaminayeen Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaah u naxariisto, oo lahaa weli uma bislin inaan xorowno, Faransiisku hana sii haysto, taxta alximaaya alfaransiya ha ku hoos jirno, saddex arrimood daraaddeed: kow, dadku ma bislo; laba, waxaa isku keen dul qabsan doonta laba awoodood oo awoodda Ethiopia Haile Selassie oo sheegan jiray inuu Jabuuti leeyahay, iyo awoodda saddexaad, awoodda kale oo ah Soomaaliya oo iyadna inaan ku biirno oo maaragtay midnimo lala sameeyo rabta. Marka awooddaabaa isu keen diriri doonta, waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye, Faransiiskuna wuxuu oran doonaa dadkani ma bislo, laba qowmiyadood bay yihiin, Soomaaliya, Canfar. Marka sidaa daraaddeed inta ay u bislaanayaan inay midoobaan, gobonimada dib baan u dhigayaa. Digool ninka la oranayo Faransiiska xakumay baa arrintaa qaatay. Kadibna magaalada waddanku kusoo booqasho ku yimid, isaga oo dadka la weydiiyey su'aal ah: ma doonaysiin inaad gobonimo heshiin oo Soomaaliya ku biirtiin, maadna doonaysiin inaad Faransiiska la sii joogtaan? Dadka waa la afduubay. Waxaa dhacday maaragtay doorasho aan xaq ahayn iyo afti aan sax ahayn. Dadku waxay dhahdeen Faransiiska la sii joogaynaa. Marka arrintaas markay dhacday, Maxamuud Xarbi, Ilaahay u naxariisto, xanuunna waa hayey, guriga ka hayey, aragti dheer oo siyaasadeedna waa qabay oo hogaamiyaashii SYL buu ku jiray. Wuxuu qaraar qaatay inuu Jabuuti ka baxo. Marka Jabuuti buu ka baxay, wuxuu tagay Qaahira, Masar, oo marka ay ka socotay revolutionkii Jamaal Cabdinaasir oo Carab xorriyaddooda iyo hoggaan u ahaa. Kadibna wuxuu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho si ula kulmo dadkii halganka u halgamayey.
Maxamuud Xarbi kadib uu socday, wuxuu u socday, wuxuu u jeestay Geneve, Swiss, inuu kasoo dhaadhiciyo qadiyadda Jabuuti. Diyaaraddii uu la socday rag badan waxay aaminsan yihiin, sida ninkii Jabuuti madaxa ka ahaa 67-kii oo Faransiiska u shaqaynayey, islamarkaasina ka mid ahaan jiray xisbigii Maxamuud Xarbi marka hore, oo loo yaqaano Cali Caarif Burhaan, wuxuu qabaa in la dilay oo diyaaradda la qarxiyey, isaga iyo inan Jaamac Buure nin loo yaqaano oo saaxiibkii ahaa. Marka Maxamuud Xarbi, Ilaahi u naxariisto, tayaarkan gobonimo doonka isaga asaasay, wuxuuna asaasay jabhad magaceega la dhahdo Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed. Jabhaddaas oo markii dambe ka dhigatay meel deganaansho ka dhigatay caasimadda Soomaalida ee Muqdisho. Markuu dhintayna rag fara badan baa isku soo bedilay ilaa laga soo gaadhayay halgamaagii siyaasadeed ee la oran jiray Aadan Roble Cawaale, oo mar dhoweyto isaguna geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Aadan Roble Cawaale iyo Maxamed Maxamuud Xarbi iyo koox weyn oo uu ka mid yahay Muuse Axmed nin la oran jiray iyo Cali Caaraf naftiisa, rag badan oo maaragtay waxay ahaayeen xisbiga waxay ku jirayeen Maxamuud Xarbi ee gobonimo doonka ah. Xisbiga kale oo Xasan Guure Abdullahi xakumeyna wuxuu ku jiri jiray xisbiga ah Faransiiska la sii joogna. Marka waxaa soo baxday laba urur oo loo kala yaqaano urur xarbismi la dhahdo iyo urur guuledismi la dhahdo. Xasan Guuleed buu midna ku abtirsadaa, midna wuxuu ku abtirsadaa Maxamuud Xarbi. Iminka gobonimada aan helno iyo maan bislaani, gobonimada dib aan u dhigno oo waqti dambe aan helno ayaa la isku hayey. Waxaan la isku hayay Soomaali weyn aan ku biirno iyo maya gooniha isku taagno, lianna dagaal baa ina dhex mari doona. Marka tayaarkii markii dambe waxa uu Faransiisku aad ula shaqeeyey tayaarkii gudaha ku jiray ee lahaa waa inaan xorowno annaga oonan ku biirayn Soomaaliya, maxaa yeelay Itoobiyana waxay soo bandhigtay anigaa Jabuuti leh, oo Faransiisku heshiis buu la galay boqorkii Menelik la odhanayey. Marka Jabuuti waan hayn, marka aan ka kacayana waan ii soo celin buu nagu dhahay bay dhahdeen. Waa been ay sheegayaan oo taariikhya. Hayle Silaasana khudbad buu ka jeediyey 70-adii magaalada Paris, wuxuuna ka sheegay haddii Jabuuti uu Faransiisku ka kacayo waa inuu usoo cesho dowladdii iska lahayd oo Etoobiya ah. Marka cabsi arrintan laga qabo yaa keentay in Jabuuti gooni ay isku taagto. Jaamicadda Carabta ayaana dagaal xoog la gashay xorriyadda Jabuuti oo ka badanta Africa. Boqor Faysal, Ilaah u naxariisto, ayaana ku lahaa lug weyn iyo waddanka Masar. Waxaana laysku waafaqay in markaas halkaa la geliyo xorriyadda Jabuuti. Gooni isku taageegaas iyo xorriyaddaba waxaa aan odhan karnaa saddex qolo ayaa usoo halgantay. Halka koowaad waa reer Jabuuti oo uu horkacayay Xarbi, kadibna markii dambe uu la wareegay Xasan Guuleed, Ilaahay labadaba ha u naxariisto, iyo qoladii Maxamuud Xarbi ka hadhay oo FSS ta, oo rag waaweyn oo ilaa iminka qaarkood ay nool yihiin ay ku jiraan oo fishikaana qabay. Qolada labaad, kooxda labaad oo halganka gashay waa Soomaaliya, hadday tahay dowladdii rayidka ahayd iyo hadday tahay dowladdii militariga ahayd. Labaduba waxay ka soo ciyaareen qayb libaax oo aanan qarsoonayn sidii loo heli lahaa Jabuuti xorriyad ay u qaadan lahayd, amba Soomaaliya ha ku biirto amba gooni ha isku taagto, iyadoo la eegayo duruufteeda gaarka ah. Arrinta saddexaad waxaa kasoo qayb galay wadanadan, siduu sheegaya habeen dhaweyta Xasan Guuleed waraysi uu bixiyey 20 sano ka hor, Ilaahay u naxariiste, wuxuu yidhi waxaa nagala qayb galay dadka Carabta marka laga reebo Mauritania, wadannada Carabta oo kaleetoo dhan iyakuna way iskaga garab taageen. Waxaa kale oo ayna shir ku jirin ka qayb galeen wadannadii loo yaqaanay wadannadii hanti wadaagga iyo wadannadii loo yaqaanay cadamul inxiyaasga, dowladaha dhexdhexaadka beriga dagaalkii qabaa jiraya. Marka Jabuuti yani saas bay gooni ujoogana waxa u keenay iyadoo laba qowmiyadood oo Canfar iyo Soomaali ay ku nooshahay oo maaragtay waddanka ay wada leeyihiin, Canfartuna aynan ogolayn in Soomaali weyn lagu biiro, Soomaaliduna ay jeclaayeen inay Soomaali weyn ku biiraan, laakiin
Waa soo noqon doonaa sheekhana mawduuca gooni joogga haddii Ilahay waa usoo noqon doonaa. Inkastoo su'aal ay u baahnayd in wax lagu yaro daro oo ku saabsan mawduuca Xasan Guuleed iyo Cali Caarif, oo mas'alo ahayd markii xorriyadda la qaadanayay 77-dii aad loo isaareeyey, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda Cali Caarif laga dhigi jiray inuu ahaa nin isticmaarka la jira. Su-aashaasna hadhow waxaan u baahan doonaa in xooga aad isku yara taagtid, maadaama hadda aad si fiican u tilmaantay inuu ahaa xisbigii xornimada doonayey oo Maxamuud Xarbi iyo xisbigiisi uu ahaa. Doctor Maxamed Qaasin ayaan ku celinayaa, tacliiqaagana gadaal ayaan insha Allahu ka dhegaysan doonaa. Doctor Maxamed, waxaan noo sheegtay xornimadii Soomaaliya habkii lagu soo gaaray iyo dadkii xornimadaas gaaray. Waan wada ognahay inay ahaayeen dad wada dhalinyaro ah Oo haddana u soo halgamay. Ma dhici kartaa maanta mabaadidii iyo waddaninimadii ku jirtay dadkaas in dib loo soo celiyo? Sideena uga faa'iidaysan karnaa mabaadidii ay wateen oo wadaninimada ku jirtay oo qabyaaladda la dagaalamaysay, xataa ay gaareen heer ay yidhahdaan xisbiga dadka xukumaya waa inaysan noqon qabaa'ilka waaweyn si qabyaaladda aanu hoos ugu dhigno? Ma dhici kartaa maanta inaan soo celinno annagoo ku nool wadciga 4.5, oo aad og tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon lahaa oo waxtar lahaa oo waddanka dhisi karay in maanta lagu fogeynayo mabda'aas 4.5, oo ay noqotay wax walba oo waddanka lagu qaybsanayo qabiil, oo aysan ahayn karti, oo aysan ahayn waxtarnimo, oo aysan ahayn wadaninimo? Fadal, doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Cabdiqaadir, horta waktiga maanta aan ku noolnahay aaday uga duwantahay waktigii afartaniyadii iyo kontoniyadii. Marka xuluul qaar ay la yimaadeen oo ay ku xaliyeen mashaakilkoodii maanta ama laguma dabaqi karo ama way adag tahay, laakiinse waxyaabaa jira badan oo aan aad uga faa'iidaysan karno oo aan ka baran karno. Tan koowaad adaa soo qaaday, SYL markii la aasaasay waxaa shiray toddoba ama sideed markii ugu horreysay, kadibna saaxiibadoodii ay ku soo dareen, 13 ay noqdeen. Markii ay dooranayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxay go'aansadeen in qabaa'ilka waaweyn ee islahaayeen waxaa dhici karta inay ku hardamaan maamulka in laga dhowray oo laba qof, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen, labadoodii ayaa la doortay. Labadaana lagu tirina inay ahaayeen minority, taa si ay uga fogaadaan eeddaas. Tan kale laakiinse oo taa ka sii muhiimsan waxay ahayd, waxay mar walbaba ay door bideen inay ka horumarsiyaan danta guud oo qarannimo sidii lagu gaari lahaa danta shakhsiga ah. Matalan, Allah u naxariisto Yaasiin Xaaji Cismaan oo mufakiriintii iyo mu'asisiintii ka mid ahaa, markuu xanuunsaday 1947-dii, uu aad u xanuunsaday, uu gartay inay dhimashadiisa soo dhowday, wuxuu codsaday in, wuxuu ahaa xoghayaha guud ee SYL, wuxuu codsaday in Cabdulaahi Ciise oo jooga Beledweyne in laga keeno oo xilkaa loo dhiibo. U fiirso, Cabdulaahi Ciise ma dalbanin xukunkaas inuu qabsado jagadaas, waa loo gartay. Waxaana u gartay nin yacni mufakira oo yiri xilkaas ninkaasaa qaban kara. Haddana u fiirso 13-kaa dhalinyaro magacyadooda maanta markaa fiiris, waagii gobonimada la gaaray xilalkii SYL ayaga ma qabanin, dowladdan ka wada waxaa la wareegay ragga isleeyihiin way kaga habboon yihiin maamulka. Marka waxa weeyaan ninba ninka uu isleeyahay wuu kaa fiican yahay, uu kaaga habboon yahay jagada ayuu u baneeyey. Taa wax aad hadda maanta aan uga faa'iidaysan karno in danta guud laga horumarsiiyo. Tan kale, SYL waxay ku guulaysatay in yani waxa aragtida himilada ama visionkaas inay ka gadaan gabdhaha Soomaaliya, siiba hooyooyinka. Yani marna haddii hooyooyinka ay qadiyadda gaarto waa wax cajiiba. Mathalan, waxaa wax cajiib leh in markuu Yaasiin Xaaji Cismaan dhintay, tacsidii markii loogu tegay hooyadii inay ku tiri raggii meesha fadhiyey, "Maxaa la fadhidaana?" tiri, "Soo howl idinma taallo? Soo howl qarannimo loo dagaalamayso ma jiro? Ka kaci," tiri, "tacsida yani ha ii fadhina meesha, hawsha soo qabta." Yani qadiyaddii waxay ka gadantay gabdhihii. Allah u naxariisto Cabdulaahi Ciise, markuu Qaramada Midoobey uu u dhoofayey, kharashka uu ku baxay qaybta ugu badan waxay ka timid gabdhihii SYL oo dahabkoodii gaday. Qadiyad markii gabdho laga gado ay la wareegaan waa guul weyn, taana way ku guulaysteen. Tan ugu dambaysa aan rabaa dhinaca inaan ka taabto oo cajiibka oo maantay aan raba inaan ku dabaqo, wax sheeko aniga yani qabsatay oo igu dhacday mar aan joogo Dubay. Waxay ahayd sida haddoo kale, waxaa soo dhaweyd 1-da Luulyo. Xaaskayga waxay soo gaday suuqa Dubay calanka waddankeena Soomaaliya, calanka buluugga oo xidigta cadda leh. Baabuurka korkiisa ayaan surnay. Waxaan tagnay xaafadda Cajmaan. Anigoo shopping garaysanayn waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo cunug yar ee dhashay gacanta haysa oo baabuurka tilmaamaysa. Waa la yaabay. Markaa maraayadda dejiyey aan waxaan maqlay iyadoo gabadheeda ku leh, "Hooyo, fiiri, waa calankeenii Soomaali maantay, caaway waxaa dhalanaysa 1-da Luulyo."
Yacni inta hooyo Soomaali, gabar Soomaali ee carruurteeda leedahay waa calankeenii, waa gobonimadeennii. Inta ay xamaasaddaas jirto, waxay ila tahay waddankeenni iyo qarankeenni wuu soo noqonaya, insha Allah. Waa Cabdul, adaan kugu wareejiya.
Jazaaka Allah khayr, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo noqonaynaa. Arrintii aan weydiiyey horta tacliiqii waan u baahannahay, mowqifkii Cali Caarif iyo uu ku lahaa iyo doorkii uu ku lahaa xornimo doonkii iyo mas'alada uu waxbuu ka tilmaamay xiriirkii ka dhexeeyey gobonimo doonkii Soomaali weyn oo dhan. Waxbuu ka tilmaamay Maxamuud Xarbi iyo dadaalkiisii buu tilmaamay, laakiin arrintaas xoogaa inuu yar caddeeyo Cali Caarif iyo mowqifkiisii, raggii rabay in xoroobaan iyo raggii rabay in bal Faransiiska lasii daaya si quwadaha waaweyn oo hardamaya ay uga badbaadaan. Labadaas arrimood in noo sheekh noo yara tacliiqiyo, kabacdi ayaan su-aasha weydiinaya.
Jazaak Allah.
Sheekh, anigaa ka qaaday, adigana waad saartay muudkii. Wax yar ii kaadi. Ka qaad muudka adiga, sheekh. Ha.
Okay.
Waa hadli kartaa.
Jazaak Allah khair walaalkay. Su-aasha dad badan si qaladay u fahmi karaan, in la saxay u baahan tahay saa sheegtay. Mudane Cali Caarif Burhaan markii hore wuxuu ahaa gobonimo doon, wuxuuna la shaqaynayey Maxamuud Xarbi, xisbigiisana ka mid buu ahaa. Laakiin markii dambe isbeddel baa ku dhacay, wax u keenaybaba, wuxuuna noqday nin aan ogolayn gobonimada iminka ahaan oo dhinacii kale u kacay. Waxaad og tahay Jabuuti in loo yaqaanay xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska, wuxuuna u bedelay isagu waxa loo yaqaano dalka Faransiiska iyo Cafarta iyo Ciisaha. Marka arrintaas waxaa keenay bay ahayd Cali Caaraf 1967-dii. Marka taasi waa midda koowaad oo ah in Soomaalinimadii laga fogeynayay dadka oo loo dhoweynayey wax la yidhaahdo maaragtay reer reer oo kale. Kadibna waa ka baxay khadkaa aan sheegnay ee ah inuu gobonimo doon ahaa markii Xasan Guuleed uu xambaaray mabda'a isaga iyo rag kaleetoo fara badan inay gobonimo la qaato, Axmed Diin uu ka mid yahay. Dhinaca kale uu kacay, wuxuuna ku doodi jiray in weli Faransiiska lasii fadhiyo. Marka waa taas yani inaa saxitaanka u baahan. Markii hore saasuu ahaa, markii dambena saas buu noqday. Arrinta ah oon ka yara dabageynayo walaalkay, horta saddex mabda' baa keenay inay dadku ay berigaas waxaan aan rumaysannahay ay rumaysnaadaan. Kow, adduunka dhan waxaa ka jiray fikradda qowmiyadda, fikrad nationalismiya ka jirtay. Marka Soomaaliduna taa bay xambaaratay oo nationalismigii baa kor weyneyd, sida marka qaarkood fikrad diini ay u weynaato, marka qaarkood fikrad kale oo caalami ay u weynaato. Marka waxaa xoog u socotay fikradda nationalismiga. Labo oo international bahayd. Fikradda labaad waxa weeye fikrad gobolka ah oo ah inay Soomaalidu xorriyad hesho, xorriyad inay u halganto, oo Itoobiyana ay ka mid noqon, Kenyana ay waxba ka qaadan gobol, iyadoo Soomaaliya ay xor noqdaan, ummadda isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, isku taariikhda. Taasina waxay ahayd waxla Soomaalida isla kicinaysa. Arrin saddexaad oo yaab laa jirta waa xamaasadda. Yacni waxaan la idhahdaa xamaasaddu hadday ummaddu weydo oo ay weydo, waxaan dhahdaa qadiyad ay xamaasad u hayso, ummaddaasi way dhimataa. Yani ummadda nolosheedu waxay ku jirtaa qadiyad iyo xamaasad ay qadiyadda u leedahay. Marka iminka dowladda Iiraan haddaad u fiirsatid, waxaa jirsiiye waxaa ka mid ah waa mabda'a islaamnimada shiiciga ah ee itnaa cashariga iyo faarisinimada. Lama kala goyn, lama kala saari karo. Waxyaalada maaragtay iminka Turkiga oo kale uu la soo laba kaclinaya waxa weeye waa Turkinimo iyo islaamnimo isuwan. Xamaasad baana loo hayaa. Xataa kuwa calmaaniga oo diinta islaamka aan xoog u jeclayn amba u arkay islaamku inuu diin u yahay, way gargaarsan yihiin markay arrintu Turkinimo taagan tahay. Marka qofku hadduu waayo xamaasad qadiyadiisa, hadduu u waayo, ma shaqayn karo. Dad badan oo Soomaaliya waxaan ka maqlaa xamaasadda ha la iska yareeyo. Qofku hadduu xamaasad uuna laayin, wax dhintay weeye. Marka xamaasaddu waa muhiim, laakiin waa inay caqlaani u noqoto oo.
Oo maaragtay maskaxda iyo maankana lagu shaqeeyo. Marka waxaan yara ka daba hadlayay sheekhayna docteerku markuu lahaa maxaa halkaa ina gaadhsiiyey, saddexdaa arrimood baa ina gaadhsiiyey bay ahayd. Marka intaas baan kaga bixi lahaa. Su-aasha kale ayaan sugaya insha Allah. Jazaaka Allah khayr, Ustaad Cabdulqaadir.
Su-aasha kale, doctor sheekhana, waxay tahay: maanta waan arkaynaa meesha ay marayso Soomaali. Shantii Soomaaliyeed arrinteedii waxay noqotay fikrad dadka qaarkiis ay qariibsadaan oo aan maanta lagu fekirin. Soomaalida sidii loo kala qaybiyey, labadii xornimada qaadatay ayaaba maanta dhibka ka taagan aan ognahay, oo u baahan muddo dheer in laga taliyo oo laga tala bixiyo sidii laisugu soo dhoweyn lahaa oo dadkii dib laisugu soo celin lahaa. Marka inta maanta Soomaali meel walba ay joogaan waxay ku wada nool yihiin mujtamacaad aad u hooseeya oo ama aan ta'thiir ku lahayn dowladda ay ku leeyihin, wax raad aan ku reebi karin dowladda ay ku nool yihiin, inkastoo ay meelaha qaarkood ay nashaadkooda dhinaca tijaariga iyo dhinaca kaleeta uu fiican yahay, laakiin dhinaca siyaasiga xoog kuma laha. Maanta marka Jabuuti waa dowlad, Soomaaliya waa dowlad 30 sano burbursanayd, 60kii sano xorriyadda ahaa. Jabuuti waa dowlad ilaa maalinka xorriyadda qaadatay ilaa maanta dhisan. Xorriyaddii 77dii bishii Juun 27keedii la qaatay, Jabuuti maanta xaggee baad dhihi kartaa mujtamacii iyo shacabkii Jabuuti way gaarsiisay? Maxay ka faa'iideen? Maxay horumaroo gaareen?
Jazaaka Allah khayr. Anigu waxaan horta isleeyahay su-aasha qeybtooda hore haddaan kelmad ka idhaahdo, inkastoon doctoorka uga tegi doono, Soomaalida maxaa u keenay in ay weydo wixii loo yaqaanay Soomaalinimo? Horta dadkeenu waa inay kala saaraan laba shay: dowladnimo iyo in la kala saaro qowmiyad. Dowladdu waa wax lagu heshiiyo sida loo samaysanayo, laakiin national inaad tahay nin Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliya, hadduu shaki kaa galo waxaad noqonaysaa qof aanan jirin. Annaku waxaan nahay dad Soomaaliyeed baan nahay, sida ay jiraan dad nala degan oo Oromo ah oo Canfara oo Sawaaxiliya, annagu Soomaali baan nahay, jinsigeennu waa Soomaali. Soomaalinimadu waa abtirsiin weeye, oo qofku waa wuxuu ku abtirsado oo uga sarreeya qabiilka weeyaan. Waa sidaa odhanaya hebel waa Carab, hebel waa Turki, hebel waa Faransiis, hebel waa British asala. Soomaali baan nahay. Marka Soomaaligu waa jinsigaa weeyaan samriga ah, amba sida maaragtay docteerka cad. Waxaan na mideynaya waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Waxaan na mideynaya arrinta koowaadi waa taa weeye. Arrinta labaadi waxa weeye, waar heshiis aan ku dhisanayno inaan midowno amba inaan kala joogno, dee caqli iyo logical buu u baahan yahay iyo caafimaad. Han ka sheekaysano. Qofka diidan Soomaalinimada waa nin isdiidan. Maaragtay Cabdiqaadirow, waa ruux isdiidan. Anu Soomaali ma ihi buu leeyahay. Maxaa tahay markaas Soomaali aad ahayn? Maxaad noqon kartaa? Marka taasi waa arrin muhiim weeyaan. Arrinta labaad, waxaa jirta jiro iminka, cudur baa jira. Cudurkan Soomaalinimadu ma abuurin ee waxa abuurtay dowlad khaldan. Dowladdu waxay ku khaldantay Soomaali oo dhan bay ku khaldantay. Yacni dowladdii militeerka ahayd ee caskariga ahayd wax wanaagsanna way lahayd. Af Soomaali bay qortay, ummadahay gaadhsiisay dowladnimada, ciidankii ugu weynaa Geeska Afrika ee dhistay, maaragtay Africa oo dhan baa maaragtay u aragtay inay tahay dowlad lagu dayan karo. Mar 73dii, afartii Soomaalida meel saray gaadhsiisay. Maaha inaan orno dowladdii ciidanka ee Siyaad Barre dowlad xun bay wada ahayd, in la dhahdo waa khalad weeyaan. Laakiin dowladdu markii dambe oo wixii raagaba u ba'naaday, markii uu ku raagay Siyaad oo waxaa bilaabatay dhankii kale, dad maaragtay ayuu la dagaalamay, reeruu la dagaalamay, gobolluu la dagaalamay, iyakuna way kaceen, waa la isdiray, xoog buuna isticmaalay aanan loo baahnayn. Marka khaladuu galay, marka qalad buu galay nin iyo nidaam inaan ku naco Soomaalinimo iyaduna sax maaha. Oo maaragtay qof baa qaldamee, ma qaldamin maaragtay systemka iyo dowladnimada ay dadku ma qaldamin. Arrintaa waa arrin muhiim weeyaan. Arrinta aan saddexaad ee kaga baxay waxa weeye inuu qofku ka fikiro, inuu ka fikiro waxa la dhahdo Soomaali weyn ma aha dembi, bal waa sharaf, waa sharaf weeye. Inuu qofku ka fikiro Carab weyn waa sharaf, qofku inuu ka fikiro Turkumaan weyn waa sharaf. Ceeb maaha, cudurna maaha, jirana maaha, doqonnimona maaha, badownimona maaha, waqtigan ka hadhnayna maaha. Qofku hadduu himilo sare yeelan waayo uu visionkiisa sarraysiin waayo, hoos buu u dhaadhacaya. Waxay Soomaali hoos ugu socotana waxaabaa ka mid ah. Intaas waxaan kaga baxay arrintii Soomaalida. Haddaanu imaado Jabuuti, waxa weeyaan Jabuuti afar marxaladood baan kugu soo koobay, maadaama uu yahay mawduucu mawduuc fikriya oo si ka duwan mawduucyada kale aanu eegayno. Jabuuti markay xorowday.
1977-dii waxay ku xorowday saddex shay: kow, inay la soo noqoto xorriyaddeedii; labo, inayna Soomaaliya ku biirin; saddex, inay Itoobiyana ku biirin. Waa mabda'a koobaad. Mabda'a labaad waxaa la yidhi waa in ay noqoto dowlad dhexdhexaad ka ah loolanka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika oo ah Soomaaliya, Itoobiya. Arrintaasi ma suurto gashay mise ma suurto gelin, waan eegi doonaa. Oo qof Soomaaliya markii ma suurto gelin oo dadku wax iska hayeen dagaalkii 77-dii Soomaaliya la wada jireen ama qaar baaba jabhadihi galay, laakiin saa baa laisku waafaqay ka dowlad ahaan inaan mowqif qaadin. Arrinta saddexaad waxaa lagu dhisay Jabuuti in ay noqoto meel ka faa'iidaysata mashaakilka Geeska Afrika ka jira, maadaama iyada markaas baa Singapore baa laga dhigi doonaa Jabuuti, maaragtay, amba waxay bedeli doontaa Hong Kong oo ay xidhmaysaa berigaa lislahaa. Meelihii bedeli lasoo bandhigay baxay oo Faransiiska iyo reer galbeedkaasaa soo bandhigay. Okay, marka marxaladdaa markii la galay arrintaasi, Jabuuti waxay ku caano maashay 10kii sane ugu horreysay, yacni marka laga soo bilaabo 70kii ilaa 87-dii, waxaan odhan karnaa marxalatu alistiqraar alkamil. Dadku si fiican bay iskula noolaadeen, waa la heshiiyey, inkastii oo heshiiska uu ka baxay Axmed Diini oo dareemay in Cafarta la yasayo, waxna way ka jireen. Arrinta labaad marka maxaa bilaamatay? Marka marxaladda marxaladdii ku xigta waxaa la galay marxaladii dagaalkii sokeeye oo dhex maray jabhadda loo yaqaano jabhadda, maaragtay, midnimada iyo dimuqraadiyadda oo Canfarta u badnaayeen oo FRUD la yidhaahdo iyo xukuumaddii. Dagaalkaas mudduu socday, dhaqaale xumi buu keenay, arrimo aad u adag buu keenay. Isaguna 5 sano ayuu dalka taabtay. Shantaas sano markaa laba shay baa dhacday: dhaqaalaha dalkoo burburay, labo, iyo dagaalka oo jabhadduna nus waddanka ay qabsatay, dowladduna ay nus haysato. Arrintaas waa marxaladdii labaad. Marxaladdii saddexaad waxay ka bilaabmatay 92-kii. 92-kii ilaa laga soo gaadhaya 99-kii waxaa la galay marxaladdii labaad, saddexaad baan u jeedaa. Marxaladda saddexaad markaa maxay ahayd? Marxaladdii la dejiyey dastuurka dalka Jabuuti ka taliya iminka, dastuurkaas oo saamaxay in dowlad dimuqraadiya la sameeyo. Hal xisbi baa ka talinaya Jabuuti, loo wareego xisbiyada badan. Marka waxaa la isku waafaqay in xisbiyada badan loo guuro, laakiin muddo lasii fadhiyo afar xisbi oo qurata, si ayna u dhicin tii Soomaaliya ee 99-kii xisbi si loo samayn, inaa bal afar xisbi horta lagu ekaado, kadibna laga dalaco oo marka dambe la sameeyo axsaabta la furo. Arrintaaba iyada la isku waafaqay. Marxaladaasi markaasi iyadu waxay ahayd iyaduna marxalad tacaafi, dhaqaalihii baa soo caafimaaday, jabhaddii baa iyo dowladdii baa heshiiyey. Saddexdii maaragtay, saddex waxay lahayd maaragtay dhinac jabhaddaasi, saddexdiiba waa lala heshiiyey ilaa iyo ugu dambeeyey Axmed Diini Axmed, ilaah u naxariisto, oo soo galay dalka oo heshiiskii la dhameeyey markii Ismaaciil Cumar uu madaxa 2001-dii. Intaasi waa marxaladdii saddexaad weeye. Marxaladdii afaraad waxaa bilaamatay 99-kii markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu yimiday. Wuxuu bilaabay marxalad uu saddex siyaasadood uu qaato. Siyaasadda koowaad wuxuu qaatay in dib loogu noqdo marxaladdii hore ee xisbiga quraati, waa kow. Inaa Soomaalida la heshiisiiyo oo hadaf buu ka dhigtay weyn marxaladda labaad, arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa uu ka dhigtay inuu ka faa'iidaysto dhibaatadii ka dhacday maaragtay 11-kii Sebtembar oo uu Jabuuti keeno dowladda, maxaan dhahdaa, Dubay iyo Maraykanka uu ka siiyey qaacido oo ka dhigay Jabuuti meel lagala dagaalamo dadka oo loo bixiyey maaragtay terrorismiga amba argagixisada iyo wixii la halmaala. Marka afartaa marxaladood bay soo martaa. See maanta Jabuuti u eg tahay? Jabuuti waxaad moodaa in laba arrimood ay leedahay. Jabuuti dhaqaalo weyn baa yimiday oo kayra caadiya oo 6% ilaa 7% iyay samaysaa, sidaana waxaa sheegay hay-adaha caalamiga ah. Laakiin arrintaasi shacbiga kama muuqato. Shacbigana waxaa ka muuqda faqri fidsan oo khayra caadiya, gaajo aan caadi ahayn iyo burbur dhaqaale oon caadi ahayn. Marka lacag badan iyo xoolo badan waddanka way imatay, laakiin hoosudhac ba haddana way istaaban laaday. Arrintaasi waa ta koowaad weeye. Arrinta labaad, Jabuuti dastuurku waa la aamusiiyey, dastuurka waa la joojiyey. Dalka waxaa ka jira xisbi qura oo UMP la yidhaahdo, iyo waxaa ka jira madaxweyne qura, waxaa ka jira hal joornaal oo qura, waxaa ka jira hal idaacad oo qura, waxaa ka jira hal telefishan oo quraate, waxaa ka jira hal maaragtay aragti oo qura, waxaas oo dhan baa jira. Marka Jabuuti dimuqraadiyaddiina irtadad, way ka laamatay. Marka waxaa saaba iminka Jabuuti u egtay. Jabuuti waxay socotaa marxalatu Waxa weeyaan maa qabla alinhiyaar haddii la gaari waayo, inay burburto sidii Soomaaliya oo kale haddii la gaari waayo weye. Way leedahay fursad lagu gaaro, aragtida lagu gaari karana way taallaa, laakiin waa inay laba dhan ka imato: dhinaca dadka isbedel doonka ah, mucaaradka ah, iyo dhinaca xukuumaddaba. Waa inay ka imato tanaasulaad jaadda ah oo laisku tanaasulo. Haddii kaleeto halkaasaa la isla tagaya. Marka halkaasay Jabuuti imika ahaan socotaa. Waan ka baxay, wallahu aclam.
Jazaaka Allah kheer, sheekh, aad iyo aad baad arrintaas u caddaysay. Hadda waxaan usoo laabanayaa Doctor Maxamed. Doctor Maxamed, arrin aad iyo aad u qiiro badan baad ka warrantay oo ku saabsan gabadha Soomaaliyeed iyo sida ay calanka weli ugu dheggan tahay iyo sida ay ilmaheeda u barayso in xornimadii iyo meeshii calankaas uu ahaa madax bannaanida Soomaaliya qiimaha uu leeyahay oo aad la kulantay. Laakiin hadda waxaa aniga aan su'aal ahaan iga ah, 60 sano ka bacdi maanta Soomaaliya calamo badan baa la samaystay, qaybo badan baa la noqday, dad baa waxay u arkeen calankii in laisku dulmiyey. Calankii ma aha calankii buluugga ahaayoo loo wada sacbinayey oo loo wada heesayey. Calankayga cawaalow maanta calankii ma aha, dad badan baa aaminsan. Dulmiguna waa wax jira oo dhacay, sida sheekhu sheegay, dowlad baa gashay iyo nidaam baa galay, dadku uma wada aaminsano ama dadka si kale looga dhaadhiciyey. Marka arrimahaasoo dhan oo jira 60 sano ka bacdi, maanta Soomaaliya maxay u dabaaldegaan oo ay ku farxaan oo ay u heesaanoo Soomaaliyay tooso iyo calankeeni calankayga cawaalo u yidhaahdaan? Maanta maxaad dhihi kartaa wax loo dabaaldegaa jira oo dadka ay ku farxaan?
Walaalkii Cabdiqaadir, waa su'aal mudan maanta Soomaaliya o dhan inay isweydiiso, laakiinse aniga maadaama aan taariikhda darso, taariikhda Soomaaliya marka la fiiriyo, waxyaabaha astaamaha Soomaali ay uga duwan yihiin wadamo badan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo adkaysiga. Af Ingiriiska waxay ku yidhahdaan resilience. Qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumarba, taariikhiyan waxaan soo marnaa dhib iyo qaxar socda, laakiinse mar walbaba adkaysigeenna uga baxnaa. Waxaa cajiib ah haddaan kuu tilmaamo oo aniga aan markhaati ka ahay, aniga oo wiil yara waxaa la ii diray ololihii waxbarashada ee reer miyiga. Waxaan joogay baadiye 8 bilood ayaa reer guuraa aan la deganaa, aan la joogay. Maalin maalmaha ka mida, muddo galab ee tahay, galab dambe, yacni 4:30 ama sida Xamar loo yaqaan 10 saac iyo bar galabnimo, hooyadii guriga ay soo agmartay, uuray lahayd, way dhaaftay. Saacad iyo barey maqnayd. Waxay soo noqotay iyadoo cunugeedii oo soo dhashay oo cunugeedii sidata. Saacadii bargeed agteyda haddana soo martay, qofna ma raacin, wax oohin iyo taah iyo waxba ma aan maqal, wax walba caadi. Subaxa dambe reerka waaba guurayni. Soomaali iyo dhib iyo qaxar waa is yaqaanaan, mar kastana rajaan lena. Waxaa kaloo xasuustaa ayeydey, Allah u naxariisto, mar ay iga isbitaal ee halkan joogtay aan waxaan ka hadlaynay, yani gadaal u noqonayna 80 sano. Waxay iga sheekaysay in dagaaladii Sayidka in iyadoo yar oo 2 sano jirta in reerkii ay kasoo guureen Nugaal ayagoo hal rati wata, ay ratigiina uga dhintay markay Hobyo marayaan, ee ilaa ay Xamar ku yimaadeen. Waxay tiri, qaxootinimada maanta aan maqlayso ma aha tan annaga aan soo marnay iyo dhibka waxba ka horreyn. Hadda waa dad buraashado biyo wata. Marka Soomaali iyo qaxar iyo dhib waxaasoo dhan taariikhdeenni waa leenahay. Qabyaalad iyo qarannimona dhibkeedii hadda wuuna haystaa, laakiin qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay ruux, ama af Ingiriiska spirit, oo xorriyad u samaysan. Qofkana xorriyad hadduu dhadhamiyo ma ogolaanay in gunnimo la geliyo. Haddii gunnimo lagu qasbana laguma hayn karo, waa kii ka baxa. Dhibkan aa ujeedid, kala daadsanaantan iyo tafaruqan aa ujeedid, mar aa waxaan ku xasuusinayaa Michael Mariano, halgamaagii xorriyadda Waqooyiga Soomaaliya. Markii 1954-tii uu Ingiriiska ku wareejiyey Hawd iyo Reserve, uu Etoobiya ku wareejiyey, 2 sano ka bacdi khudbad uu Michael Mariano ka akhriyey ama hadal uu ka jeediyey ee ahayd Radio Hargeysa, ayuu wuxuu yidhi: "Dhulkan Soomaali ee Etoobiya la siiyey waxay maanta Soomaali u aragtaa musiibo, laakiinse," wuxuu yidhi, "ugu dambayntii almada albaciid waxay noo noqonaysaa gallad Eebe." Waxaan ku xasuusinayaa maanta Soomaaliya la kala daadiye ee gobollada aa sheegaysid, aniga uma arko musiibo, aniga waxaan u arkaa gallad Eebe. U fiirso, intii ay Jabuuti iyo Kilinka Shanaad iyo NFD ay ka tirsanaan lahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya, wax ka fiican uu Ilaahay noogu bedelay. Jabuuti waa dowlad Soomaali, Kilinka Shanaad waa qayb muhiim ah ka ah Etoobiya, Soomaalida NFD ku nool waa qayb muhiim ay ka yihiin Kenya. Marka gobolladaasoo dhan waxay ku leeyihiin saameyn weyn siyaasadda iyo dhaqaalaha waddamadaasoo dhan. Waana wax yacni aanan ku riyoonayn, aniga aan oran karo waa gallad Eebe. Kala daadsanaan ma aha, waa xoog saameyn weyn leh. Dadka qaar waxay ku doodi karaan haddii qaybahaas kama tirsana Soomaaliya, waxba iskuma sheeganaysaan. Maya, waa isku sheeganaynaa. U fiirso, anoo dhinac siyaasadeed ka fiirinayn, dhinac wadaniyad, doorashadii madaxweyne Farmaajo maalinkii la doortay, waa isweydii maxay shanta Soomaali geeska gees, from Wajeer to Jigjiga to Jabuuti to Hargeysa, kulli maxay u mashxaradeen oo farxad ay ula soo baxeen? Waxay ku tusinaysaa inay Soomaalinimo ay nooshahay. Tafaruqaasna wakhtiga dheer waxay noqonaysaa gallad weyn oo Soomaali ku biirtay. Saameynay ku leedahay markii ummad adiga kaa tirsan ee meel kale ay degan yihiin. U fiirso, dadka Holandeeska, Dutchka ah, waxay u guureen South Africa. Markii caddaankii South Africa ee cadaadintii iyo dulmigii ay badiyeen, dadka ugu horreeyay ka hor yimid oo wax weyn ka bedelay waxay ahaayeen dadka Dutchka ah oo ku nool Holland, oo arrintaa aad uga dhiidhiyey oo ka qayliyey, isbeddel fikirna keenay. Marka Soomaalidaas aa ujeedid waa dad naga tirsan, waa dad ma aha keliya inay ayaga guule ay ka gaarayaan meelaha ay degan yihiin, waa dad awooda insha Allah inay Soomaaliya nafteeda isbeddel ka sameeyaan. Marka qofba dhinacu ka fiirin karaa. Anigu se taariikhiyan markaan gadaal u noqdo, waxaan u arkaa insha Allah inay noqonayso wax kale oo gallad kale Eebe na siiyey. Waana ka baxay.
Jazaak Allah khayr, Doctor Maxamed. Waxaad moodaa inaad si fiican ugu taxliilisay dhinaca taariikhda mawduucii ku saabsanaa Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed ha laisku soo celiyo, oo aad naga tustay dhinaca kaleeto jiritaanka maanta Soomaalida ay meel walba joogaan inay ta'hiirka ay ku leeyihiin ay muhiim noo tahay. Laakiin inkastoo ay taasi wanaagsanaan lahayd in lagu sii lifaaqo inay aaminsan yihiin Soomaali weynnimadii, inay aaminsan yihiin ayaa iyadana aad iyo aad muhiim u ah. Hadduu qofku aaminsan yahay, sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, Soomaalinimadii, meel kasta uu joogo inuu qayb ka tirsan Soomaaliya yahay, waddanka uu joogana waddankiisi uu yahay, wax badan ayuu Soomaaliya u qaban karaa. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Gunaanadkii waxaan ku soo celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan, waktiga wuu nala dheeraaday. Sheekh Cabdiraxmaan, hadda ka hor waxaad sheegtay su-aashii ugu dambeysay mabaadiidii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu yimid uu dejiyey, waxaa ka mid ahaa in Soomaalida uu heshiisiiyo, isagoo arrimo kale daraaddeed oo markaas dastuurkii iyo waxyaalo kaleeto loo baahnaa kaga leexday. Anigu waxaan xasuustaa waagii uu arrintaa bilaabay, shirkii Carte, wuxuu noogu yimid waddanka Kuwait isagoo arrintaas dowladaha Carabta iyo Soomaalida jaalidaheeda ka dhaadhicinaya shirka qabashadiisa. Su'aal ayaan weydiiyey. Su-aashaas waxay ahayd: "Madaxweyne, maanta Soomaaliya way burbursan tahay, Soomaali weyn bayna ahayd waxa keenay asbaabta ay u burburtay, ay u sacyinaysay inay isku soo celiso. Jabuutina waxaa ka mid tahay qaybihii halganka ay u soo gashay Soomaaliya inay xornimada gaarto. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Waddan Soomaali ay degan tahay ayaad madaxweyne ka tahay. Ma dhici kartaa maanta inaad madaxweynenimadaada iyo nidaamka jira aad uga faa'iidaysid isku soo celintii Soomaali weyn, oo adiguba haddaad rabtid aad madaxweyne u noqotid? Wuxuu igu jawaabay, arrintaas Soomaali bay u taallaa, aniga iima taallo. Marka adigu sidee u arki lahayd arrintaas? Muudka iska qaad, sheekh.
Horta waa su'aal aad u muhiim ah. Waxaan jeclahay inaan dhowr shay oon inta aan ka jawaabin sheego. Kow, horta shacbiga Soomaaligu shacbi ahaan shacbi dhinta maaha, ma geeriyooda shacbigani. Geeridu yani qofku waa geeriyoodaa, shacbigani uu noolaan doonaa ilaa qiyaamaha insha Allah. Waa shacbun qaadirun cala alxayaat, wuxuu karti u leeyahay inuu noolaado. Docteerkan waafaqsanahay arrintaasi. Yani waxaa annaku North American degannahay, inaku waxaad degan tihiin magaalada dhaqaalaha ee dalkan, anna caasimadaan deganahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay magaalooyinka ugu waaweyn dhanka dhaqaalaha ee North America, Toronto. Soomaalidu 100,000 wax ku dhow baa degan. Dadkaas oo noloshana sameeya, oonan ahayn dad culays ku ah nolosha. In badan, in yaroo iska nolosha ka daatay way jirtaa. Gobolkan Minnesota la idhaahdo waa gobol aad u qabow, Soomaali badan baa fadhida, barafka aad uga daa. Waxaanan ka imanay meelo aad u kulul. Waxay isweydiiyaan culummada baadha taariikhda iyo say Soomaalidu uga soo guurtay meel kulul oo meel qabow nolol ay uga samaysay. Waxaan anigu ku jawaabaa oon idhahdaa, lianna shacbiga Soomaaligu wuxuu karti u leeyahay inuu duruuf kastiba noolaan karo. Dad fara badan waxay aad ula yaabaan dhalinyarada soo koraysa dooniyaha ee badda soo jeedhaysa. Waxay dhahdaan way isdilayaan. Aniguna waxay dhahdaa nolol bay samaynayaan. Dadka wax ka duwan baan aaminsanahay. Sheekh Cabdulqaadir oo arrintaa ka hadlaya meel dhoota arkayey. Anigu waxay dhahdaa nolol bay samaynayaan. Culummo fara badan oo xataa tiri waa muntaxiriin, waxaan ku idhi Maraykanka waxaa sameeyey dad waalan oo dhulkoodii ka soo yaacay. Dadka waalan baa nolosha sameeya. Halkana dadku way soo ordayaan, gaajay ka soo ordayaan, laakiin waad maqasheen generationka Canada loogu yimiday ee loo bixiyey Canada gala, iyaga oo aad u ah caqli iyo xoog bay soo galeen. Waxaa laga yaabaa ninka ugu yar inuu guri ka dhisay dhulkii. Marka dadkani maaha dad caadiya. Shacbiga Soomaaligu wuxuu leeyahay dareen, waa arrinta labaadee, dareen midnimuu leeyahay. Eeg, dareen midnimaa jirta, waata uu docteerku sheegay. Dareen midnimo waa dareenkii aan maalintii ku idhi markaan niigu imiday Toronto, markii la doortay Farmaajo waan sujuuday farxad daraaddeed. Waa dareenkii keenay Jijiga in laga banaanbaxo, calanka Soomaaliya la qaado oo Dirdhabe laga banaanbaxo, la iisoo diro oo calankii Soomaaliya la sitay, oo gobollada maaragtay Somaliland laga banaan, meel kasta laga banaanbaxo. Arrinta saddexaad waxa weeye, shacbiga Soomaaligii waa shacbi mutadayina, waa shacbi risaalada leh. Marka lena mutadayin uma jeedo way tukadaan ama way cibaadaystaan maaha. Waa shacbi risaalada leh, message buu leeyahay. Waa shacbi aaminsan inuu risaaladii Islaamka isagu sido Geeska Afrika. Marka shacbiga noocaas ah iminka waxaa la isku daya in laga tirtiro, laakiin taasi xaqiiqa maaha. Duruqa suufiyaddu waxay ka soo qabatay dokteerka aad ugu takhasusay, maaragtay jamaacaadka kale muslimiinta iminka abuurmay say diinta u gaadhsiiyeen xataa Yurub iyo America, waan ognahay. Arrinta afaraad waxa weeye, shacbiga Soomaaligu shacbi cabsooda maaha. Arrinta cajiibka wataa, ma boqo, shacbi cabsada maaha. Yani geesinimadiisu waxay keentay maba cabsadaba. Ee waxa adduunka laga cabsooday, Sheekh Cabdulqaadir, wax weeyaan waa geerida. Shacbiga Soomaalida ma cabsoodaan. Qofku hadduu kol cabsanayna nolosha uu samayn karaa. Ugu dambeyn waxa weeyaan, shacbiga Soomaaliga hal shay baa ka maqan. Amba ha joogo dowlado kale hala noolaado, amba Jabuuti ha ku noolaado oo ummad kale hala noolaado, amba Soomaaliya ha ku noolaado, amba maaragtay, waxaa ka maqan hoggaan baa ka maqan, leadership baa ka maqan. Shacbiga Soomaaliga leadership baa ka maqane, wax maanta inaga maqani ma jirto. Marka su-aashaadii baan halkaa kasoo gelinayaa, maaragtay, Ustaad Cabdulqaadir. Ismaaciil Cumar Geele ma yahay leadership? Waa su-aasha, waa taas weeye. Ismaaciil Cumar Geele leadership maaha. Ismaaciil Cumar waa dictatorship weeye. Hadduu ahaan lahaa nin vision leh Ismaaciil Cumar, Soomaalidu Ismaaciil Cumar u fadhiisatay. Fursad wuxuu helay Soomaali oo dhan ay tiraahda, "Haye, maxaad noo sheegi?" Laba mashruuc buu usoo dhiibay. Mashruucii dowladnimada Carta waa lagala soo laamay, ilaa iminkana uu socdaa, waa mashruuc naajixa. Laakiin waxaa loo soo dhiibay meesha lagala soo baxay oo laga reebi kari waayey 4.5 baa laga reebi kari waayey. Waa cunsuriyadda ugu weyn ee Soomaalidu maanta ay sidata, Cartaa lagala yimid, shirkii Jabuuti baa lagala yimid. Waana cunsuriya baqiida, waa wax xun weeyaan oo dhibaato leh. Marka waddankiisii buu ku fashilan yahay oo Soomaaliya, Soomaali madax ma noqon. Marka qaarkood waan ila kaftamaa, anigu reer Soomaaliya, Soomaali baan ahay, waxaan ku idhahdaa Ismaaciil Cumar hani amaahino, amaah ani siino oo qaata oo madax ka dhiga, bal hanala aragtiin waxa uu yahay. Ma og tahay shalay toole hees baa laga heesay magaalada Xamar, ha tegina, ma maqashay heesta la dhahdo maaragtay weligiiba jooga? Hees la dhahdaa laga heesay Xamar, waa hees argagax leh. Wuxuu yidhi sanadka hor Farmaajo aniga hay ammaanina, laakiin hortiisii baa lagu yidhi ha tegin ee noo joog. Arrintaa maxaa keenay? Arrintaa waxaa keenay waxaa la maqlay Jabuuti oo la leeyahay ma jiraa midaan ku bedeli karno? Maya, ma jire, manaamna kuma arag baa ladhi. Khudbad buu akhriyey Farmaajo maalin dhaweetay, wuxuu yidhi Jabuuti inay horumar gaadho, inaan horumar gaadho haystaa waxa ugu wacan madaxweyne quraatay 20 sano haystaan buri, annakuna intaa waxaan bedelay buri shan madaxweyne. War qof quraan iska yaraa haysana intaan isbedelin dadku waxa yani eeg caqliga marka halkaa la gaaro waa problem weeyaan. Marka annaku jiraan inii soo gudbino iyo amraad iyo cudur dhinacyada qaarkood iska kaa ilaaliya. Marka laakiin midda aan ku taageersanahay Geelle iyo qof kastiba aan midna ka nahay reer Jabuuti oo dhan waxa weeyaan soo noolaynta Soomaaliya, inay Soomaaliya dowlad noqoto. Hal siyaasadeed baan ka leenahay annaka iyo Geelle, iskuma khilaafayno. Arrinta labaad waxa weeyaan ahmiyadda uu siiyo afka Soomaaliga ana anigu waan ku taageeraa noolaynta af Soomaaliga. Qaamuuskii ugu weynaaye ugu qurux badnaaye af Soomaaliga Jabuuti baa lagu qoray, markaasi waa iyadna waan taageero weeyaan. Arrinta saddexaad oo iyaduna muhiimka ah waxa weeye inuu Ismaaciil Cumar dareen Soomaaliyeed leeyahay, shaki male ee qofku qof wada xun adduunka ma jiro. Dareen Soomaaliyeed oo Soomaalinimo inuu leeyahay shaki male, laakiinse habka uu wax u maamulayaan diidanahay. Habka yaa xun, tactickaa xun, nidaamkaa xun, systemkaa xun baan leenahay. Marka walaalkay intaasaan kaga bixi lahaa su-aashii aadka muhiimka wahayd. Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah kheer sheekhana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa sharaf noo eh inaan halkan ku waraysano laba qof oo aad iyo aad muhiim u ah, Sheekh Cabdiraxmaan oo aad aad u wada taqaanaan iyo Doctor Maxamed Qaasin oo dad badan reer Canada ay yaqaanaan, reer Soomaaliya ay yaqaanaan, oo taariikhda Soomaaliya aad ugu takhasusay oo weliba ka faa'iidaysan doona insha Allah barnaamijyada soo socda taariikhda Soomaaliya, culimmadii Baraawe, qudaadeedii, qudaadii Baraawe oo Soomaaliya dad badan ma yaqaanaan inay Zinjibaar ilaa iyo halkaas ay ka ahaan jireen qudaad oo loo yeeran jiray dowladdii Cumaaniyiinta ka jiri jirtay ay u yeeran jirtay. Shicirkii diiniga ahaa, gabayadii diininta oo culimmadii tiri ay tiriyeen reer Baraawe, waxyaalo badan oo wax ka qoray ayaan insha Allah ka faa'iidaysan doonaa. Barnaamijka maanta waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan ka faa'iidaysanay mawduuca la yidhaahdo culummadu aad uga hadlaan, taariikhdu ma soo noqnoqdaa? Waxaad moodaa asaatidadu waxay noo faa'iideeyeen maanta xorriyaddii raggii gaaray sooma noqon doonaan, ma soo noolaanayaan siday mabda u aaminsanaayeen noo imaan kari maayo, laakiin waxaan heli karnaa nooc kaleeto oo ah dad kale oo xorriyaddii aaminsan oo si fiican waddanka u soo celiya. Waxay noo faa'iideeyeen qofka Soomaaliga inuusan dhimanin, qofka Soomaaliga inuu yahay qof wax tare, wax ku oole, meel walba uu joogo wax ka soo saari kara. Taas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku soo khatimay sii jir iyo sii joog iyo arrimahan hadda la leeyahay, heesahan cusub oo uu hadda noo sheegay dhibaatada ay ummadda u leeyihiin. Annagu waa soo aragnay hay hay weligaa hay caynaanka hay, waa soo aragnay 21kii sano oo militariga dhibaatadii keentayna waa aragnay. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaa fiican inuu sidaas uu aamino muddo yar oo uu waddanka wax u qabto oo la ammaano oo taariikhdiisa laga sheekeeyo oo uusan iswereerinin oo kusoo noqnoqonin sida uu hadda ka hor sheegay Madaxweyne Farmaajo intuu waagu mucaaradka ahaa: anigu hal mar baan issharaxayaa, waxaana noqonayaa oday Soomaaliyeed oo nabadda ka taliya. Nin walba hadduu saas noqdo aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waxaan idinka codsanayaa asaatidati alkiraam, haddii aad qof walba uu muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo uu noo soo khatimo. Doctor Maxamed, fadal.
Waa mahadsanta walaalkay Cabdiqaadir. Maanta marxaladda aan marayno.
Doctor Maxamed, waxaan u malay
Waa ku soo celina. Maanta marxaladda walaalkii aan marayna waa marxalad adag. Si kastoo aan nahay waddan iyo shacab adkaysi badan, laakiinse waxaana hortaaganna wax sahlan ma aha. Waxaan keliya hadalkii Sheekh Cabdiraxmaan oo aad aan ugu riyaaqay aan ku dari lahaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay leadership. Allah u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, mar aan isla joognay Maraykanka, shir aan ka qayb galnay, isagoo aan ogaa muddo dheer Soomaaliya siyaasadeeda wax qayb weyn ka ciyaaray, ayaa wuxuu igu yiri inta i fiiriya, "Adeer," uu yiri, "meeshan waddankan Soomaaliya waxaa ka maqan waa hoggaan, leadership fiican, wax kale nagama maqna." Anigase waxaan u arkaa leadershipka naftigeeda waa inaan Ilaahay barinaa, sababtoo ah waa la arkaa inaa heshid qof tacliin leh, xataa wadaniya, laakiinse waxaa naga maqan leadership xikmad leh. Waxaan soo xasuustaa aayaddii Qur'aanka ahayd: "Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran." Madaxda annaga Ilaahay inaan u barino in xikmaddaas, maadaama Ilaahay ka timaado, inuu siiyo, sababta haddee taa ka maqan tahay, wax walbaa ka maqan. Waddankana rajo weynaan u leeyahay. Dhib kastoo aad aragtid Soomaali maanta ay haysato, taariikhda ummado kalaa soo maray, waana laga gudbi doonaa. Ee Ilaahay leadershipkaasaan u baahanahay hana siiyo. Aabbo kasta iyo hooyo walba Soomaaliyan waxaan leeyahay, calanka inta soo gadaan gurigiina dhiga, caruurtiina calankaas iyo taariikhdaas iyo dadkii usoo dhintay una halgamay xasuusiya. Waad mahadsantahay, walaalkii.
Tfadal Sheekh Cabdiraxmaan, adigana khitaamkii.
Okay, jazaak Allah khair. Aad baan kugu mahadinayaa walaalkay iyo docteerkaba. Horta waan ku waafaqsanahay docteerka inaan u baahannahay hogaamiyeyaal. Su'aalahan isweydiino, hogaamiyahan u baahannahay waa noocee weeyaan? Hogaamiyaha maanta aan u baahannahay, anu waxaan dhihi lahaa waa inuu noqdo hogaamiye qualitya, noociya taxadiga Soomaalida haysta ama taxadiga Jabuuti haysta qof fahma, kadibna solutionkii sida visionna leh, aragtidiisana ku daraya actionno reality oo waaqiciya, dadka riixaya, dantiisa dhaafaya oo danta ummadda ka shaqaynaya. Hadday soo baxaan koox caynkaasa, weliba inay koox noqdaan, ummadda way jiidi karaan. Waxaad og tahay Soomaalidu arrintan dhowr goor bay aragtay. Axmed Guri waqtigiisii bay aragtay, Ilaahay u naxariisto, ummadda uu hogaamiyey meel dheer buuna u jiiday. Xilligii Maxamed Cabdille Xasan bay aragtay, ummadda uu hogaamiyey uuna jiiday. Xilligii Aswa Altay aragtay, ummadda waa la hogaamiyey, dhan baa loo jeeday. Maxamuud Xarbi baa Jabuuti lagu arkay, ummadda uu hogaamiyey dhan buu u jeediyey. Xilligii waxaa la arkay Maxamed Siyaad Barre bilowgiisii ilaa iyo laga soo gaadhayo dagaalkii geeska maaragtay Soomaali Galbeed amba Ugaadeni base u yaqaano, ilaa laga soo gaadhayo. Ummaddu markay hesho hoggaan aragti leh, aragtidu xitaa ha qaldanaatee, ummadda uu riixaya. Waa quality waxa loo baahanyay. Marka qiyaadadaas way naga maqan tahay. Eeg, dad baa u fahma hoggaannimada inaad tahay afmishaar amba inaad tahay nin afka aad u yaqaano oo badbaa hadalka macmacaaneeyo oo dadka waxaa kuma soo jiidanaysid. Laakiin u fiirso, markay reer Bani Israa'iil dalbadeen nin hogaamiya, wuxuu ku yidhi nebigoogii markaa la joogay, Ilaahay wuxuu inii doortay Taaluut. Waxay yidhaahdeen, "Taaluut xoolana male, macnana male, ninka naga daayo, nin kale noo keen." Wuxuu ku yidhi Taaluut waxa Ilaahay uu siiyey bastatan fi lcilmi waljism. Ilaahay eeg, ma oran Ilaahay wuxuu siiyey cilmiya jidh. Basta, basta macnaheedu waa ballaadh aan xad lahayn. Cilmiga la sheegayana waa cilmu alqiyaada iyo cilmu diin iyo cilmu alfikr iyo cilmu siyaasa iyo cilmu shucuub iyo cilmi oo dhan buu Ilaahay siiyey. Jidh taxadiga u adkaysta oo sabir la oo soo jeed la oo jabitaan lahaynna waa la siiyey. Anigu waxaan idhaahdaa, nin baa beri layga sheekeeyey madaxa, waxaa yidhi wuxuu seexdaa markuu salaada cisha ay tukado, wuxuuna soo kacaa salaada subax. Waxaa yidhi kaasi hogaamiye maaha. Ninka dadka ciyaalka la seexanaya, ubadka ee ubadka la soo toosaya, hogaamiye maaha. Goortuu calaacali lahaa yuu fikiri lahaa yuu istiraatiiji dejin lahaa markay dadku seexdaan, ila dharaartii uu shaqaynayay. Cumar waxaa yidhi habeen dharaartiina waxaa daalisay shaqo, habeenkiina hami iyo cibaada daalisaan Cumar la oran jiray radia Allahu canhu.
Marka ninka habeenka hadduu iska seexanayo, iska jiifsanayo, Maxamed Siyaad Baray dhahdaan wuxuu dadka la kulmi jiray 12-kii 1da habeenimo, moogta. Marka waxay dhahdaa siyaasad qaldan ha lahaadee, ra'y wuxuu lahaa caqli hogaamiye. Dharaartiina muu seexan jiray baydho ma seexanin bay dharaartiina uu soo shaqo tegayay. Marka dadka qaarkood waa sida Xasan Guuleed baa la waraystay, Ilaahu naxariisto, waxa lagu yidhi: "Siyaad Barre maxaa isku khilaafteen?" Wuxuu yidhi: "Hurdadaan isku khilaafnay. Isaguna wuxuu ahaa," buu yidhi, "leyli, anna waxaan nahay," buu, "ragga habeenkii hore u seexdaa." Markaa buu igu yidhi: "Caawa saqda dhexe ima oo maxaan kaa soo doonay saqda dhexe?" Ku yidhi: "Saqda dhexe islaantaadoon baa loo yeedhaaye, xaaskaagaa loo yeedhaaye, nin looma yeedhaa," ku yidhi. Markaasi maxaa saqda dhexe kaa soo doonay habeenka dhexe? Marka waxaan u jeedaa qof maaragtay ummadda hamigeyga sida oo is ilooba waan u baahannahay. Marka taasi waa midda koowaad kaga baxayo. Midda labaad oon hadalka kusoo gabagabaynaya wax weeyaan Soomaalida in rajada laga tirtirin. Dadka hadla ee wax jeediya waxaan jecelahay sida doctorka kale, dadka rajada leh, dadka si kastoon u nool lahay waa rajaa qabnaa. Maanta Etoobiya Soomaalida ku nool rajada weyn leeyihin mataqaanaa? Madaxweyney ka noqdeen baarlamankii Soomaaliya. Soo markii ugu horreysay maa taariikhda Etoobiya oo dhan inuu nin Soomaaliya uu fadhiyo maanta baarlamanka uu ka yahay afhayeen. Kenya mise jeer baan afhayeen ku-xigeen ka noqonnay. Marka arrintaasi waa arrin muhiima, arrin caadi ah maaha. Arrinta labaadi waxa weeye wasiirka maaliyadda Etoobiya oo la siiyey inuu yahay wasiirka maaliyadda Africa ugu shaqo fiican waa Soomaali weeye, waa nin Soomaali. Wasiir ku-xigeenku waa Soomaali hagga maaliyadda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya iminka Abiy Axmed wuxuu dhahdaa: "War Soomaaliya isma taqaanaan, haddaad isgarataan Etoobiya waad maamuleysaan, laakiin dee laba jiraad leedihiin," buu ku yidhi. Jirada koobaadi waa qabiil, buu yidhi, qabiil ininkii baa isku maqan. Jirada labaadina wuxuu yidhi Oromo oo walaalihiina iyaad ku maqan tihiin iyo Cafar isku haysataan, kuwana iskala heshiiye bulo, xataa wax isku tanaasula. Ininkii Canfar iyo Oromo haddaad heshiisaan zaxfi baad qaadaysiin buu, Etoobiya baad ka talinaysiin. Laakiin macnaha dadkeena waxay u baahan tahay inaan fahanno halkee loo socdaa oo halkee la gaadhaya. Anigu docteerka iyo adigaba waxaan kugu taageersanahay, anigu waxaan qabaa Soomaalidu hadday ku guulaysan weyday ciidan inay Etoobiya ku qabsato, laba shay bay ku qabsan kartaa. Kow, dhaqaale. Labo, caqli iyo diin. Etoobiya oo dhan diinta way noo daba joogtaa haddaan caqli yeelano oon diinteenna si cilmiga u faafino. Markii dhawdee Ramadaankii dhaweyto gobolkeenna shanaad ee Etoobiya unbaa laga soomay, unbaa laga ciidaan ujeedaa. Fatwo dibadda uga intay ku ciideen, Etoobiya oo dhanna way wada soomanayd. Marka haddaan dadka la soconno, oon tallaabada la qaadno oon fahno inaan dadkan hogaamino, maaha inaan gooni uga soconno. Soomaali baan nahay, culumaan leenahay maaha. Culummadeenna Soomaaliyeed waa inay culummada muslimiinta Geeska Afrika isgalaan. Culummada Oromada waa walaalaheen, culummada Canfarta, culummada Uraagada, culummada Harariyiinta, culummada Sawaaxilida, culummada ila annaka sheekh baan u hayne, docteerka ku takhasusay Sanjabeer baan qaadiyaal ka ahayn. Marka taana waan ku qabsanaynaa Geeska Afrika. Marka Geeska Afrika inagoo baahnaba dagaal, fatxun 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 baan samaynaa, fatxi sidii Indonesia, fatxun bilakhlaaq iyo bilxuriya iyo bilmaal iyo bilcilmi ayaan samaynanaa. Maanta raggiina dhaqaalaha haysto ee maaragtay uu ka mid yahay sheekheena Salaam Bank le amba Dahabshiil, waa dad milyaaro haysta, laakiin abuuri kara lacagtooda ku wada inay ka dhigaan lacag Soomaaliyeed baa hayde, lacagtii Geeska Afrika. Istaraatiijiyadda bay wadaan. Culummadu waa inay saa u fikiraan. Markaas alxamdulillah saasaan u socon karnaa. Marka taasaan ku dalaya, war waxaan ka fikirno sidaan u noqon lahayn lambar cusub oo Bariga Afrika ka jira oonan la riixi karin, annaka oonan isku buuqinayn Soomaali oo dhan dowlad ba ka dhignaa. Mar dambe wax kalaa iman doona. Haddaan doono Geeska Afrika hal dowladeed ka dhigaynaaba, problem male. Halkaa dowladeed baan xukumi doonaa. Markaas halkaa dowlad baa ka muuqan doontaa. Adduunku wuxuu u socdaa waxaa iminka la dhahdaa dhaqaalo dowlad weyn waxaa noqon karaa bulshada 80 malyuun ka badan. Annaka Soomaali isu keengena 40 malyuun baan noqon haddaan isbadino. Haggana waxaa inaga joogta 100 malyuun. Aan ku dhex kuma milmayne, aan ka dhex muuqanno. Waan mahadsantihin, jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka mawduucu wuxuu ahaa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aad usoo hogaamiseen mawduuca oo usoo gudbiseen. Walaalahana daawanaya waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kan oo kaleete ah oo dadka aqoon-yahanka wax dhiraandhiriya oo si fiican wax u tifaftira aanu keenno oo ay ka hadlaan arrimaha sidaan oo kaleeto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wacyi bay u baahan tahay. Soomaaliya maanta wax ka maqan oon wacyi hayn ma laha. Wacyi wadaninimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wacyi aqooneed.
Waxay u baahan tahay wacyi horumarineed. Waxaasoo dhanna waxaa keeni kara dadkeeda waxbartay oo adduunka daafihiisa jooga inay caqligooda isu geeyaan, in laga faa'iidaysto caqligaas, in la meel mariyo. Siyaasadda Soomaaliya maanta keliya in lagu mashquulo maaha, waa in lagu mashquulaa tacliinta, waa in lagu mashquulaa horumarinta, waa in lagu mashquulaa soo celintii wadaninimada. Soomaaliya waxay meel ku gaartay oo ku xorowday wadaninimo, waxay meel ku gaari kartaa oo ku horumari kartaa wadaninimo. Waa in la soo celiyaa wadaninimadii, waa in la soo celiyaa walaaltinimadii. Xataa haddii laisku khilaafo fikirka siyaasadeed, Soomaalidu meel kastay joogaan waa walaalo, waa dad wada walaale eh oo Soomaali wada eh, waa dad wada musline. Sidaa uu sheekhu sheegay, waa dad karti leh oo awood u leh inay Geeska Afrika oo dhan hogaamiyaan. Dhaqaalay maanta Geeska Afrika ku hogaamiyaan, ilaa iyo bartamaha Afrika dhaqaalay ku hogaamiyaan. Shalay cilmi bay ku hogaaminayaan, sida hadda uu noo sheegay Sheekh Cabdiraxmaan oo doctoorkan uu wax ka qoray. Cilmi bay ku hogaaminayeen oo qudaad bay ka ahayeen ilaa Zanjibaar oo loo baahnaa. Waa inaan dib ugu noqonnaa taariikhdaas oo aan darisnaa dowladdii Cumaaniyiinta ee ka jirtay Geeska Afrika, ta'thiirka ay Soomaalida ku lahaayeen. Muxuu Sayid Barqash uu uga dhigtay caasimadda Muqdisho labaad markii uu qabsaday xukunka oo ay Ingiriisku ka soo celiyeen nafyigii ay nafyiyeen walaalkiis uu ku khilaafay? Waxaasoo dhan waa inaan dib u darisnaa oon ogaanaa awoodda aan leenahay iyo meesha aan gaari karno. Waa inaanu midaynaa fikirkeenna iyo caqligeenna. Haddii aan midayn weynay dhinacyada kaleeto oo ku saabsan siyaasadda, fikirkeenna wadaninimada waa inaan midaynaa. Anoo gobol sheeganaya, anigoo khilaafsan kuwa kaleeto, waa inaan ogaadaa inaan haddana Soomaali ahay oon Soomaaliga khayrka la jeclaadaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed way iskhilaafi karaan, laakiin waa inaysan isku khilaafin waxa ku saabsan xuduudda waddanka, midnimada waddanka, horumarinta waddanka, ilaalinta midnimadaas waddanka iyo dadka. Taas waa inaan isku khilaafin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mashaayikhii, jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Dadkana daawanaya, walaalahana daawanaya, aad bay u mahadsan yihiin kulligood. Waxaan ma kusoo gabagabaynaynaa insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo la mid eh inaan ku kulanno isbuuca soo socda. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayra aljaza.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.